Saxaabi la dhihi jiray Macqil ibnu Yasaar wuxuu yidhi: gabar walaal aan ahay, gabaraan walaalan nahay oo ila dhalataa jirtay, ragaa iga soo dooni jiray, markaasaan u diidi jiray, kusiima kusiima. Maalinkii dambaa waxaa iga soo dooray mid aan ilma adeer nahay ayaa iga soo doonay, markaasaan siiyi, waa ku nikaaxiyey. Mudday wada joogeen, muddo ka gadaal ayuu furay. Dalaaqiina iskama dhammayn dalqadihiiye, dalaaq uu rajciyey sakaru ahaa oon dalqaduu ka dhammaan. Markaasuu wuxuu yidhi: ma ceshan gabadhii intii aan ciddadu dhammaan, ciddadiiyaa dhammaatay. Rag kalea gabadhii soo doonay. Markii raggii kale soo doonay, uu asna dhinac kale ka yimi oo uu soo doonay oo yidhi: niyo gabadhii sii, ilaa mar hadday ciddadu dhammaato isagu wax ma ceshan karo, waa in sidii markii hore mar kale loo doonaa. Markaasaan dhaartay oon idhi: wallaahi laa unkixu kahaa abadan, wallaahaanan weligay kugu nikaaxayn. Ragaa iga soo doonay hortaa, waa u diiday, adaan kugu karaameeyey, waa furtay. Fursadaad haysatay inta ciddadu jirtay kama faa'iidaysan. Wallaahi markii rag soo doona inaad timid inaanan ku siin. Fiiriya marka, nabigiyaa jooga sala allahu alay wasalam, qur-aankiyaa degaya. Albaab kale oo gabadhaas iyo wiilkaas isku guursadeen hadduu jiro, rabbiyaa sheegi laha, soo ma? Rabbi aayaduu samada ka soo dejiyey. Ilaa wuxuu yidhi: ragga wilaayada haystow gabadha ha diidinina. Fiiriya, albaab kale ma jiro, war bixi gabadha, ha diidina. Fiiriya marka aayaddaas, Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi: wa fii haadihi alaayati addilaalatu alwaadixa calaa sixati qowli man qaala laa nikaaxa ila biweliyin min alcasabati. Aayaddan waxaa ku sugan dalaalo cad, si cad waxay u tusee inay sax tahay culummada yidhaahdeen nikaax ma jiro ilaa weligii qaraabada ahaa uu nikaaxiye maahan. Aayaddaana caddaynayda. Siday u caddayneen? Wuxuu yidhi: wadaalika ana allaha tacaala dikruhu manaca alweliya min cadli lmar'ati in araadat الnikaaxa wa nahaahu can dalika, falow kaana lilmar'ati inkaaxu nafsihaa bigayri inkaaxi weliyihaa iyaaha, ow kaana lahaa tawliyatu man araada tawliyatahu fii inkaaxihaa, lam yakun linahyi weliyihaa can cadlihaa macnan mafhuum, id kaana laa sabiila lahu ilaa cadlihaa. Wuxuu yidhi hadal dheer oo aad u qiimo badan, waana hadalka aan isiri keligiis haddii la sharxo qofka muuminkaa rabbi iyo rasuul rumaysan waa ku dawoobaya. Hadalkaas siduu u cad yahay, waana xadiiskii Bukhaari iyo aayaddii isku sharxa. Wuxuu yidhi aayaddan si cad waxay u tusee culummadii yidhaahdeen nikaax ma jiro ilaa weligii qaraabadahaa inuu nikaaxiyo maahane, qowlkaas inuu sax yahay. Si qaabkay u tusaydaana waxay tahay, Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala weligii gabadha weliga u ahaa wuxuu u diiday gabadhu markay nikaax doonaydo inuu gabadha nikaaxa ka hor istaago. Ilaahay arrintaas waa ka reebay. Weligiiyo Alla yidhi: war ha diidin. Wuxuu yidhi haddii gabadha markay u baahato guur ayadoon weligii guurin ay guur kale heli karto oo ay meel kale ka heli karto oo ayadii isbixi karto, amase nin meel fadhiya inta u tagto ay tidhaahdo weliyaan kaa dhigta, waa kuu fasaxay, ninkan igu nikaaxi, oo inta weli nin ka dhigato ninkaasu guuriyo, sidaas guur xalaala lagu heli karo. Hadday sidaas ahaa laheed, ninkan wax uu diidaa gacanba uguma jiraan. Muxuu diidi karaa? Gabadhu markay u baahato guur, hadday inta nin u tagto meel fadhiya, macallin meel fadhiya, ay tiraa: macallin, ninkaan igu nikaaxay. Haya, ma andha ma ii dhiibatay wilaayadii? Waa kuu dhiibtay. Ma ii idantay inaan ninkan kugu nikaax? Waa kuu idmay. Ma iga xaakim dhigantaa? Ma ii wakiilataa? Haye, waa kugu nikaaxay. Hadday saas gabadhu guurku helaydo, ninku wuxuu diidi karaa? Waxaa la yidhaha waxa diidin qof arrintuu gacanta ugu jirto oo asaga haddaan la soo marin aan la heli karin arrintaas, qofkaasaa la yidhaha ha diidin. Laakiin qof laga tasha karo waxa diidin lama yidhaahdo. Saas weeye, soo uma jeedid? Welidaa saas daraaddeed fiiri hadalka qiimihiisa uu yidhi. Wuxuu yidhi haddii gabar markay guur u baahato nin ay weli ka dhiga karto oo saas guur lagu helayo, amase ay wakiil ka dhiga karto oo sidaas guur lagu helayo, lam yakun linahyi weliyihaa can cadlihaa macnan mafhuum. Weligeeda in la yidhaahdo gabadha hadiidin wax macnaaba ma yeesheenba. Sidaas daraaddeed qof kasta, rag iyo dumar, ee yidhaahda gabadhu markay guur u baahato ayadoo Ilaah weli u yeelay Inta meel kale aaddo oo nin wadaadoo meel fadhiya u tagto oo tidhaahdo weliyan kaa dhigtay ama xaakiman kaa dhigtay oo sidaas ku guursato ayaa guurkaasu xalaal yahay. Waxaa hadalkaasu macnihiisu yahay, laasimkiisu yahay oo ka dhalanaya Ilaahay nahyigiisu macno ma leh, aayadda Suuratulbaqara macno ma leh, saasuu noqonaya. Aye, hadal ka baadilnimo badan ma jira qofka yidhaahdaa qowlka Ilaahay macno ma leh, ma jiro. Marka wuxuu yidhi mar hadday noo caddaatay nahyiga Ilaahay macno ma leh inay faasid tahay, soo ma cadda? Ilaahay nahyigiisu macno ma leh, warkiisu macno ma leh, sow inay faasid tahay ma cadda? Hadday taasu noo caddaatay, waxaa sugan oo markaas sugnaanaya qowlkii ahaa gabadha weligeeda inuu nikaaxiya maahane si kale nikaaxu ku ansixi maa. Qowlkaasaa saxdii noqona, ilaa qowlkaas waa qowlka aayadde. Labadaas qowlaa iska rab taalla. Imaa qofku inuu yidhaahdo nahyiga Alle macno ma leh, iyo inuu yidhaahdo nikaax ansixi maa haddaan weligu nikaaxin. Labadaasa isgarab taalla, adigu mid qaado wey. Qof muuminaha tahaye, muumin haddaad tahay qowlka Alle qaado. Sidaas weeye hadalkaas. Bal aayadda sharxeeda ka fiiriya. Waxaan intaas ku gaabinaynaa aayaadka Qur'aan ee faraha badan, aayaadka Qur'aanka ee aad u faraha badan aayaadkaas. Laakiin bal tafsiirka aayadda si aad xoogaa aan u sii faahfaahinno, bal Imaamu Shaaficiyan ka soo qaadanayna mar kale oo aayaddan sharaxaya iyo xadiiskii Bukhaari oo sabab nusuulka ahaa. Imaamulmusani waa ardaygii Imaamu Shaafici, Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani, mukhtasarkiisa wuxuu yidhi: qaala Shaaficiy raximahullah, fadalla kitaabullah caza wajalla wa sunnatu nabiyihi calayhi asalaatu wasalaam calaa ana xaqan cala alwliyaa'i an yusawiju alxaraa'ila albawaaliq in aradna nikaaxa wa dacowna ilaa ridan. Ilaahay kitaabkiisu wuxuu tusay, sunnada rasuulkuna ay tustay sala allahu calayhi wasalam, ragga gabdhaha weliga u ah inay waajib ku tahay gabdhaha inay guuriyaan xortahay qaangaarka mar hadday nikaax doonayaan, ayna u yeeraan in loo guuriyo nin raalli laga yahay. Ninka laba shardiyaa laga fiiri karaa bis: diin iyo akhlaaq fiican bis. Wax kale gabadha laguma xidhi karo. Gabadha ninaan diin lahayn hadday keensato, waa xaq weligu inuu yidhaa kusiima, maxaa yeele wuu halaaga, aakhiradeedu yuu halaaga. Nin aan khuluq iyo dhaqan fiican lahayn hadday keensatana, waa xaq inuu diidaa. Laakiin wax kale laguma xidhi karo gabadha, qabiil laguma xidhi karo, dan kale laguma xidhi karo, ma la dhihi karo kusiima. Waajibay ku tahay inay bixiyaan raggu gabdhaha marka laga soo doono, haddii labadaas sifo laga hela ninka gabadhu ay tiri halaysiiyo. Aayaddii aqri: waidaa dallaqtum الnisaa'a fabalaqna ajalahunna falaa tacduluuhunna. Ilaa wuxuu yidhi dumarka haddaad furtaan oo ciddadii ay dhammaatoy ajalkii gaaraan, ha diidinina inay raggii horoo furay ku laabtaan ay guursadaan. Idaa taraadaw baynahum bilmacruuf, hadday raalli iskugu noqdaan si sharciga lagu yaqaan oo sharcigu ogol yahay. Wuxuu yidhi imaamuna Shaafici: wa haadihi abyanu aayatin fii kitaab illaahi tacaala dalaalatan calaa ana laysa lilmar'ati an tatasawaja bikayri weliy. Aayaddanu waa aayadda ugu caddaan badan kitaabka Ilaahay oo tusayda gabadha inaysan u sugnaan, haweenayda inaysan xaq u lahayn inay guursato weligii la'aantiis, xaq uma leh. Ilaahay aayaddii saasay tusayda. Markaasuu sabab nusuulkii xadiiskii Saxiix Bukhaariga iyo Ibnu Jariir iyo qayrkoodba ay wariyeen ayuu sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi imaamuna Shaafici: wa rawat Caa'ishatu radia allahu canha, Caaisho waxay wariday, ilaa raalliha ka noqdee, ana nebiya, nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: ayuma mra'atin nakaxat bikayri idni weliyihaa fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil. Gabar kasta oo guursata weligeedii idankiisii la'aantiis, ayadoon weligeedii idmin ousan ninkan ku nikaaxin. Idanka laba shay weeye: inuu asagu nikaaxiyo iyo inuu qof wakiisho yidha hebelow adaan ku wakiishay ku nikaaxi. Maahan gabardhi fasaxaatay maandha iska guursa, xay guursataa, say u guursan karta? Ha maandha fasaxaata iska guursaat, waxba ma gasho. Waa war caamo. Waxaa la rabaa meesha hadduu isagu jooga ha nikaaxiyo, hadduu kalena qof ha wakiisho. Gabar kasta oo guursata weligeedii idankiisa, idankaas la'aantiis guurkeedu waa baadil. Saddex gooraa Nabi Maxamed ku celiyey sala allahu calay wasalam: waa baadil, waa baadil. Bilaahi calaykum, hal su'aala: qof muslim ah, Ilaahay rumaysan, Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam rasuulnimo u rumaysan, Diinka islaamka xaqnimo u rumaysan, nabigu saddex goor shayga uu ku celiyey oo uu yidhi waa baadil, ma dhihi karaa baadil maahana waa xaq? Yaa maya, kalla. Qof Ilaahay ilaahnimo u rumaysan, Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam rasuulnimo u rumaysan, diinka islaamka diinnimo u rumaysan, saddex gooraa nabigu ku celiyey waa baadil, waa baadil, waa baadil. Ma ka daba dhihi karaa maahan baadilna waa xaq, waa xaq, waa xaq? Ma dhihi karaa? Maya. Markaasuu yidhi imaamuna Shaafici: wa fii daalika, xadiidkaas waxaa ku sugan dilaalaad, macaani tusayda axkaam. Minhaa waxaa ka mid ah anna lilweliyi shirkan fii budcihaa laa yatimu nikaaxu ilaa bihi maa lam yacdalhaa. Waxaa ku sugan maa lam yacdulhaa. Wuxuu yidhi waxaa ku sugan xadiiska nabiga weligu gabadha shirku leeyahy, guurka ay guursaydo shirkuu ku leeyahay. Shirkadaas haddaan la helin oo weligii uusan nikaaxaas ka qayb qaadan, gabadh ayadaba lama dirqi karo, ninaysan rabin qasab looma sii karo, asagana lagama tasha karo. Haddaan asaga shirkadiisii la helin oo uusan ka qayb qaadan, ma ansaxayo, nikaaxna la heli mayo. Saasaa xadiiska nabigu tusa sala allahu caleyh wasalam. Hadduusan gabadha diidin wey. Hadduu diida waa arki doonnaa yaa nikaaxinaya. Maahan wadaad meel fadhiya, kaas waxba kama galo haddii uu diido xataa, ee waxa nikaaxinaya waa noo soo socdaa insha Allah. Hadalkaas qiimaha badan waxaad ka fiirdaa mukhtasarka Imaam Almusani, safxada 264, hadalka Imaam Shaafici. Alxaafid Ibnu Xajar ee Bukhaariga sharxa weyn ku leh Fatxulbaariga wuxuu yidhi: ittafaqa ahlu tafsiir calaa ana almukhaadaba bidalika alwliyaa. Culammada muslimiintoo dhan waxay isku waafaqeen ee tafsiirka, qofka Ilaah la khidaabay oo uu leeyahay gabadha guuri ee hadiidin waa awliyada. Taasuna waxay tusaydaa in gacanta tala ugu jirto, oo hadduusan guurin aan guur la arkayn. Ee qof laga tasha karo lama yidhaah hadiidin, xuuba diidi kara. Marka gabadhu guur u baahata waaba ka tashane. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi markuu xadiiskii sabab nusuulka, Xaafid Ibnu Xajar ayaa sharxa xadiiska nusuulka oo Imaamubukhaari uu wariyey, markaasuu wuxuu yidhi: wahiya aayaddaanu asraxu daliilin calaa ictibaari alweli, waa aayadda ugu caddaan badan, waa daliilka ugu caddaan badan Qur'aan iyo sunnada oo tusaya weliga in la tixgeliyo markay gabadhu guursanaydo. Wa ilaa lamaa kaana licadlihi macnan. Wuxuu yidhi haddiiba laga tasha karo oo aan asagoo asaga laga helin idan gabadha guur u ansaxayo, wax macnaa ma yeesheen falaa tacduluhunna aayaddaas macnaheedu. Maxaa wuxuu diidi karaa? Waaba laga tashanay, sidaasuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: waliannahaa low kaana lahaa an tusawija nafsahaa lam taxtaj ilaa aqiiha. Haddii gabadhaas aayaddaas ay ku soo degtay ayadu ay guursan karto iyadoon walaalkeed guurin, uma baahateen walaalkeed. Maxay uga baahanta? Uma baahateen. Waman kaana amruhu ilayhi laa yuqaalu ina hayrahu manacahu minhu. Wuxuu yidhi qof asaga taladu gacanta ugu jirto lama yidhaha qof kalea wax u diiday, muxuu u diidi karaa? Laakiin goorma la dhihi kara waa diiday? Waa markaan asaga la'aantiis la helayn, markaas wey marka la dhihi kara waa diiday. Hadalkaas qiimaha badan Fatxulbaariga kitaabu nikaax raqamka xadiiska markuu sharxayo, raqamka xadiiska 5130 bal ka fiiriya. Intaas aayaadkii qur-aanka ahaa ayaan uga soo gaabsayna. Aayada